Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Soomaali Janaal. Warkaygana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Liibaan Cali Faarax. Qodobada ugu door karoon warkayga ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta khudbad ka horjeediyay golaha baarlamaanka Soomaaliya, ayaa xildhibaanada Soomaaliyeed ka codsaday inay joojiyaan mooshinada ay ka keenayaan madaxda sarsare ee dalka, kaas oo uu ku tilmaamay inay fashil ku keeni karaan dhinaca ammaanka ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa gaara wadanka isku taga, iyadoo halkaasi ay kusoo dhaweeyeen madaxda wadankaasi. Saddexda gol ee qaran Somaliland ayaa bayaan ka soo saaray mowqifkooda ku aadan hadaladii dhowaan kasoo yeedhay qaar ka tirsan wadamada reer galbeedka. Magaalada Garowe ayaa waxaa tababar ku saabsan hogaaminta iyo kahortaga tacadiyada jinsiyada ku salaysan loogu qabtay dhalinyaro 50 gaaraysa. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dadkii ku dhintay weerarkii lagu qaaday magaalada Mpeketoni ee gobolka xeebta Lamu ee dalkani Kenya. Guddiga 18-ka May u qaabilsanay qabanqaabadiisa ayaa maanta shahaadooyin guddoonsiisay dhalinyaradii sida tabarucaadka ugu shaqaynaysay maalinka 18-ka May, oo ah maalinka ay ku dhawaaqday Somaliland inay ka go'day Soomaali weyn. Daawadeel, intaasi waa qodobada warka ugu doorgaroon. Gordhow hadduu Allaha wadil raalli ka noqdo waxaad daawo doontaan warka iyaga oo dhan, balse marka horeyna ka horumarino qadaraad adeega bulshada.